Halkani waa garoonka Macquul Stadium, magaceeguna waa Cabdiqani Taraay. Waxaad ku soo dhawaataan tabinta kulan ciyaareed ku dhaceeyo Jenaraal Daa'uud iyo tiimka Alfuraad. Jenaraal Daa'uud ayaana baaska qaybta hore ee kulanka sameeyeen. Qasaaye golaya Cabdiraxmaan Maamaan ayaa kubaddaasi ka badbaadiyay tiimka Alfuraad. Oh, golaaye Baaba Xasan ayaa hoggaanka u dhiibay tiimka Jenaraal Daa'uud. Gool aad u qurux badan ayuu dhaliyey Baaba Xasan. Golaayaa Cabdiraxmaan Maamaan banaanka ayuu u soo baxay, markaana ugu dambeyn waa laga toogtay. Jenaraal Daa'uud goolka koowaad ee kulanka ayay la yimaadeen. Alfuraadna gool koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey qaybta hore ee kulanka. Cumar, Cumar, golaaye Saliim Keba, mar kale Cumar, birta ayaa ka beerisa kubaddaasi. Dhackatura cajiiba, weli qaasha cajiiba. Golaaye Saliim Keba ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Menis and Cumar, 1-1. Jenaraal Daawud goolkii barbara ayaa laga dhigay. Alfuraadna goolkii barbara ayay la yimaadeen. Gartuna garba siman ayuu ka dhigay. Mar kale waa kana Cumar Xasan, dhaxkatura cajiiba, laakiin Saliim Keeba ayaa badbaadiyey kubaddaasi oo dhinaca shawaq u laan lahaa tiimka Jenaraal Daawud. Waa kana Cumar Xasan, laki golaaye Saliim Keeba ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Menis, Cumar Xasan, mar kale waa kana Menis oo soo karoosay, weliij maysan noqonin. Golaaye Saliim Keeba ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Eljoka Finito, gool iyo gool Alfuraad iyo tiimka Jenaraal Daawud. Gool kulaad ay ku kala bixi doonaan labadan kooxood, maadaama kooxu la rabo wareegga afardhamaadka inay tiigsadaan. Menis waa uu dhaliyey. Garsoorka Siiriya ayuu ka dhawaajiyey. Baaba Xasan iyo maamaanka Baba, 1-1. Waliij waa uu dhaliyey. Cabdirasaaq waa uu khasaariyey. Laki waa uu khasaariyey. Laki CR, CR waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey. Eljoko Finito, Alfuraad ayaa iska xaadiriyeen wareegga afardhamaadka. Jenaraal Daa'uud ayaana gebi ahaanba tartanka macslaameen. Tabintii toos ku anaginta waa anigoo Cabdiqani Taraynleh. Ramadaan kariim.